Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maantay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho shir gaara kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Haddaba waxyaabaha kulankani looga hadlay iyo qorshayaal muhiima oo kasoo baxay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolada kala duwan ee dalka xilligan halka ay marayaan iyo tillaabooyinka ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in la qaadayo. Xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo si toosa gacanta ugu dhigay magaalada Laascaanood iyo amare cusub oo kasoo baxay dhinacyada jabhadda SAC. Haddaba tillaabada la qaadayo iyo xilligan waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood xagihii ugu dambeeyay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiib adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiisaa leh halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socda ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay wehelinayaan saraakiil ciidan ayaa la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhinacyadan ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku aadan xilligaani arrimaha la xiriira howlgallada ka socda gudaha dalka iyo shaqooyinka xilligani loo baahan yahay in la qabto. Dhinacyadan ayaa sidoo kale ka wada hadlay xilligan qorshayaasha ku saabsan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso ee ku aadan howlgallada kala duwan ee ka socda dalka, tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga gudbo xilligan nidaamka xasilooni darrada ee ka jira Soomaaliya ee dhanka ammaanka marka loo fiiriyo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xilligani waxa uu si toosa kaga dalbaday howlgalka Midowda Afrika ATMIS madaxda ugu sarreysa inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Soomaaliya, islamarkaana lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay howlgallo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, ciidamadana ay qeyb ka qaateen in lagu guuleystay, loona baahan yahay xilligan in halkaasi ay kasii socdaan dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshayaasha loo baahan yahay xilligan in la dhaqaajiyo. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen qorshayaal ku aadan xilligan xaaladda ammaanka Soomaaliya iyo dadaalada ay bixiyeen, howlgallada saacadihii lasoo dhaafay dhacay ay ka qayb qaateen iyo sidoo kale waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in la dhaqangeliyo si loogu guuleysto dadaalada xilligani socda. Waxaa lagu ammaanay xilligan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tillaabooyinka uu qaaday iyo dadaalada ciidamada uu hogaaminaya ay sameeyeen ee Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano badan oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen xilligan in iyagu qayb ka qaadanayaan arrintan, islamarkaana ay bixinayaan dadaalo badan oo ku salaysan arrimahan si xal looga gaaro xilligana waxa socda. Waxaa sidoo kale howlgalka ATMIS ay sheegeen inay qayb weyna ka qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay howlgalka socda ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo xilligaani guulo waaweyn ay sheegeen howlgalka ATMIS in laga gaaray, islamarkaana ay shaqo xoogan ayagu qabteen. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay iska kaashadeen qeybo badan oo ka mid ah howlgalladan siday hadalka u dhigeen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada ATMIS, kaasi oo isaguna warbixin kusoo bandhigay ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada, islamarkaana waxa uu dhankiisa tilmaamaya inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka deg dega ah ee xilligan ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada la xoreeyey, maadaama uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in xasilooni iyo si amni ay ka dhacdaan deegaanadaasi, lagana qayb qaato qorshaha xilliga nabadeynta deegaanada la xoreeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud, waxaana howlgalladani aan qayb ka ahayn inta la ogyahay ciidamada howlgalka ATMIS, kuwaasi oo sheegay xilligan hadda wixii ka dambeeya inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee socda. Waxaana xilligaani tilaabadan ay ku soo aadeysaa iyo go-aanka maanta ay qaateen dhinacyadan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen qorshayaal kala duwan iyo dadaalo la bixinayay ee ku.
Aadan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan. Mana ahan markii ugu horreysay tan iyo intii howlgalladan ay bilowdeen uu dhaco kulan u dhexeeya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhowr mar dhinacyadan ay ka wada hadleen inay si toos isaga kaashadaan howlgallada xilligani socda iyo dadaalada la sameynayo. Wagaag daawadayaal, markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay xilligan howlgallada kala duwan ee ka socda dalka iyo sidoo kale dadaalada la bixinayo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xilligani sababaha fududeynaya weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, loona baahan yahay arrintaasi in si toosa looga feeljignaado. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwa xilligaani qaadanaya go'aamo kala duwan, islamarkaana waxyaabaha ugu badan ee ciidamada dhibaatada u keenay ay tahay maandooriyaha jaadka iyo sidoo kale waqtiga lacagta la siinayo, oo sheegay mararka qaar inay kasoo daahdo, gaabisna uu ku yimaado. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in la qaato tillaabooyin kala duwan iyo in la qaato go'aan ku aadan xilligan sidii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya looga yareyn lahaa maandooriyaha ay aad ku isticmaalaan qaarkood. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilligani waxa ay dhibaato kale ana ku sheegtay isticmaalka taleefanada casriga ah ee askartu xilligani ay qaadanayaan, taasi oo wax badan ka horseedi karta amni darrada iyo sidoo kale in laga mashquulo waxa ciidamadu lagu talagalay inay qabtaan. Jenaraal Cabdulaahi Caanood ayaa waxa uu hoosta ka xariiqaya in xilligan khatarta ay keeni karto waxyaabaha maandooriyaha loo baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintaasi shuruuc ka soo saarto. Xitaa uu sheegay in ciidamada qaarkood rasaasta iyo hubka loogu talagalay inay dagaalka ku galaan ay u adeegsadaan inay qaarkood gataan, islamarkaana ay jaad ku badashaan. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidamada waxa uu ku amrayaa in ay sugaan amniga goobaha lala wareegay iyo in ay shacabka iyo sidoo kale gaadiidka loo ogolaado inay ciidamadu fasaxaan, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku suganna aysan dhibaato la kulmin, isagoo mararka qaar sheegay ciidamada inay qaar kala kulmaan gaadiidka ku safraya wadooyinka lagu kala goosho gobolada dalkani dhibaatooyin kala duwan la kulmi karaan qaarkood. Arrintaasina shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dulqaad muujiyaan. Al-Shabaab ayaa xiliyada salaada subax marka la gaaro waxa ay yihiin kuwo weeraro ku qaada fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, gaar ahaan goobihii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab. Waxaana xilligan weerarkii ugu dambeeyey la xasuustaa inuu ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lala beegsaday guriga uu deganaa xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weerarkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxa ay muuqataa inay xal u laadahay ka hortegidda weerarada noocan oo kale ee mar walba ka imaanaya dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar, isagoo kala hadlay waxyaabo badan xilligan ku salaysan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxaana dowladda Masar xilligani ay qaaday qorshe ay Soomaaliya hore kaga ballan qaaday inay fuli doonto, iyadoo xilligan kulamada u dhexeeya dhinacyadan weli ay socdaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegay dalka Masar eena maantay, isagoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaana xilligaani la sheegay dowladda Masar in casuumaad rasmi ah u sameysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si wadankaas uu kaga qayb galo kulamo halkaasi ka dhacaya. Soomaaliya iyo Masar ayaana bilihii lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen xiriir wanaagsan, kaasi oo u muuqday xilligan in meel hagaagsan uu marayo. Dowladda Masar ayaana ballan qaaday in Soomaaliya waxyaabo badan ay ka fuli doonto gudaha wadankeeda, maadaama xilligaani wada shaqeyn toos ay dhinacyadani ka dhexayso. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan wala saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.